Soomaaliya ayaa u muuqata mid ka soo kabanaysa amniga, dib u dhiska ciidanka, bilicda iyo dib u dhiska goobaha danta guud iyo kaabayaasha dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya bilowgii wuxuu u howlgalay magacaabista Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre si uu madaxweynaha uga dhabeeyo ballanqaadyada loona amba qaado dhismaha xukuumadda u adeegtay shacabkeeda. Wuxuu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre magacaabay gole wasiire oo tayo leh, laguna soo xulay khibrad iyo aqoon, taasna ayaa noqotay xukuumad u adeegtay shacabkeeda iyo danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlaya dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta adeegyada bulshada, olole isxilqaan ah oo minadhalkiisa hadda muuqata.
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa, yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeennu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Hadda hadduu Ilaah yidhahda aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Goobaha danta guud lagu dhisay waxaa ka mid ah Tiyaatarka Qaranka, Madxafka Qaranka, Stadium Muqdisho, xarumo wasaaradeed iyo xarumo kale oo lagu adeego shacabka. Waana rajo iyo dadaalo cusub oo loo hamuun qabay, shacabkuna u riyaaqeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dibdhis lagu sameeyo dhammaan xarumaha shacabka lagu adeego oo ugu horeeyaan xarumaha wasaaradaha. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in mashruuc lagu magacdaray Nugu Dayo Walaal ee madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorsheeyeen in lagu dhiso dhammaan xarumaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Dalka 4-tii sano, 3-dii sano u dambeysay waxaa laga sameeyey dib u dhis weyn oo runtii dowladda Nabad iyo Nolol kaga duwan tahay dowladihii kale. Waad ogtihiin xarumihii waaweynaa ee qaranka ay ka mid tahay tiyaatarkii, Stadium Muqdisho, madxafkii qaranka, maktabaddii qaranka, wasaaraddii lacagta meeshii ahaan jirtay. Ayuu ma sheegi karti inta meelood ee dowladda dalku dhisay. Marka waxaanu kaga duwannahay, inkastoo runtii dowladihii horena aan ammaanayo, midiba intii tankeedaa soo shaqaysay, haddana dowladdani waxay fursad u heshay inay awood u yeelato inay dadka dalka Soomaaliya dib u dhisto. Dib u dhiskaasaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed tusno, si degmooyinkana intaas iyo inka badan baa laga sameeyey dalka, si ummadda Soomaaliyeed waxaa jira halakudheeg ah "Nagu dayo walaal", inay nagu daydaan. Hadda ninkii aan degmadiisa samayn inuu sameeyo.
Halkan waa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Markii laga soo tago guulaha siyaasadeed ee dalka u soo hoysay wasaaradda ee ah dib u soo celinta nashqada .so iyo maqaamka Soomaaliya ee caalamka, waxay u muuqataa in dibdhis ballaaran lagu sameeyey wasaaradda oo u muuqata goob ku habboon in lagu adeego shacabka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya, Cabdicasiis Duwane Isxaaq, ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda isholeen sidii dibdhis loogu sameyn lahaa xarunta wasaaradda.
Wasaaradda aniga oo ka bilaabhaya runtii intii hadda xukuumaddan ay dhisnayd ee laga soo bilaabo 2017-kii, runtii wasaaraddu waxay qabatay ama u diyaarsanaa 10 halbeeg oo waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed shaqadii ay wakiilka ama mandate-ka ay u lahayd ah. 10-ka halbeeg oo runtii aan is leeyahay waxaa ugu horreeyey ansixintii sharciga isgaarsiinta qaranka oo suurtogeliyey in la dhiso hay-addii isgaarsiinta qaranka oo maanta shaqaynaysa, ummadda Soomaaliyeedna ee shaqadii loogu talagalay u haysa. Waxaa xigay soo wareejintii astaantii .so ee maaragtay teknolojiyada qaranka iyo dejinta siyaasadda qaranka ee ICT-da. Waxaa xigay oo kale soo celintii xubinnimadii ITU ama Ururka Isgaarsiinta Adduunka oo aan muddo 29 sana ka maqnayn inay ku soo celisay maaragtay dowladda Soomaaliya. Dayactirka iyo qalabaynta wasaaradda oo ah hadda midda maanta aynu maaragtay.
Hawsheeda aan rabno inaan maaragtay runtii idin tusno, si physically idin tusno. Waxaad ogtihiin wax walba meel bay ka bilowdaan. Wasaaraddu runtii intii hadda labadii saddexdii sane hadda maaragtay xukuumaddani jirtay, wasaaraddu yacni waxaan dhihi karaa markii la bilaabahayey ee hawsha la bilaabahayey xitaa kuraas ma lahayn. Wax walba waxay ka soo bilowdeen maaragtay meeshii u hooseysay ka soo bilowdeen ilaa maanta oo aad arkaysaan xafiisyadii iyo dhismihii wasaaradda inuu yahay, yacni ma garanaysaa, mid dhammaystiran oo xaqiiqdii maanta la soo gaarsiiyey.
Goobaha dib u dhiska lagu sameeyey waxaa ka mid ah xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Xaruntan ayaa ka kooban qeybo kala duwan oo waxyaa ku kala shaqeeyaan, waxaana ka mid ah garoonka kubadda cagta lagu dheelo iyo goobo kale ay ku shaqeeyaan maamulka. Waxayna degmadu leedahay goobo ay ku kulmaan shacabka iyo mas'uuliyiinta degmada, waxayna iska kaashanayaan dib u soo celinta degmada, amniga iyo arrimaha la xiriira daraasiinta. Waana arrin ay ka wada saman yihiin xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, waana qayb ka mid ah daadejinta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Saare Maxamuud Cumar waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxay si kooban ugu sharaxaysaa howlaha baaxadda weyn ee degmada lagu qabto muddadii ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyaan Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo.
Annagoo bilicda Xamar Jajab sidii hore aad ugu soo duunay, dhismooyin cusub ku bilaabnay, dhismahaas oo aan ku fulinay si isxilqaan ah. Waxaan jecelnahay inaan soo saarno kormeerka, aan tusno meelo badan oo aan qabanay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo degmada gudaheeda iyo degmada bannaankeeda ah. Waxaan sameynay interloogyo badan oo degmada ku heraarsan. Waxaan ka dhowraynaa, insha Allah, meel carro ah oo la maro laamiga weyn ka sokow. Xaafadihii ayaan waxaan u sameynay meela oo maaragtay dhagaxyada isgalgala ah. Waan ku guulaysanay, waa soo sameynay degmada gudaheeda iyo bilicdeedana haddaan wada arki doonaa sida kormeerka maanta oo noogu yimid oo isna ugu farxay oo ku arkay. Waxaan sameynay suuqa Ansaloti oo asna hadda noo socdo dhismihiisa, oo ay ka mid tahay waxyaalaha aan ku faanayno sanadkan dhismaha aan qabanay. Waxaan jecelnahay inaan nagu sii dul wareegtaan howsha aan qabanay oo maaragtay si isxilqaana annaga aan u madax banaannahay ayaan u samaysanay degmo ahaan. Degmada Xamar Jajab ayaa maanta dhismahaas isku howshay. Waxaa guddoomiye nooga ee guddoomiye Guhaad. Waxaan maaragtay jecelnahay in aan sii horumarino si ka fiican, in naqshadaha aan sii wadnana aan gaarsiino bulshada oo dhan, bulshada oo nala fahantay oo nala qaadatay nadaafadda, dhismaha, ammaanka, intaba wax naga maqan ayna jirin maanta Ilaah.
Wasaaradda ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaalin muuqdana ka qaatay inay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qaaliyeen maciishada, maadaama dalku uu saameeyey cudurka coronavirus. Waxaana kulamo arrintaasi looga hadlay loo qabtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana u muuqatay in dadaalkaasi uu noqday mid hirgalay, waxaana dadaaladaasi garab socday dib u dhiska xarunta wasaaradda, sida uu ku sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan.
Waxay ka shaqaynaysay in muddo ah, ayadoo fulinaysa awaamiirta madaxda sare, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka ganacsiga, siyaasaddiisa in la dayactiro wasaaradda xaruntan wasaaradda ganacsiga. Runtii muddaa laga soo shaqaynaya, maanta gabagabaday maraysaa, waxyar ayaa ka dhiman. Qaybo badan ayaa laga dayactiray. Markii ugu horreysay wejigii hore meelaha qaarkood biyaa ka da'ayay. Marka maadaama dowladdan maanta ay siyaasaddeeda ama hadafkeeda ugu weyn uu yahay dayactirka xarumaha dowladda, marka wasaaradda ganacsiga waxay priority ama mudnaan ay siinaysaa, maadaama dhulka ugu badan ay wasaaradda ay leedahay, in dayactir lagu sameeyo wasaaradaha, xarumaha wasaaradda ay leedahay. Waxaa marka ugu horreysa aan ka bilownay wasaaradda xarunta aan degannahay inaan dayactirno. Alxamdulilah, waana dayactirnay. Wasaaradda qorshaheeda ay u socoto waxa waaye in ay dhisto one stop shopka meesha xargaha iyo saamaha ayaa hadda qorshaha noogu jiro inaan dayactirno, sidaan camal aan u dayactirno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro inaan dayactirno xarunta warshadaha ka soo horjeedka Jubba, ayadana qorshaha noogu jira, annagoo fulinayno arrimaha dowladdan maanta ay hiigsanayso ah in bilicda Xamar ama Soomaaliya oo dhan la soo celiyo, laguna soo celiyo isxilqaan iyo iskaashi wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood.
Iyadoo laga duulayo bilic soo celinta laguna duulayo amarada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaa la howlgeliyay tubooyin iyo bulaacadaha biyaha qaada wadooyinka caasimadda ka qaada una qaada badda. Sida arrintan inaga waramayso Bisma Camir Jakeet oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa inaan wada tagno meel walba oo gobolka Banaadir waxa u qabsoomay intii sanadihii lasoo dhaafay. Sidaad hadda arkaysaan, meeshaan waxa waaye wadadii dekeda qalalan ee loo marayay garoonkii weynaa ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde Ismaan. Waana arki jirteen siduu ahaan jiray. Waxay ahaan jirtay meel biyaha bulaacadaha lagu soo furo, bulaacadahaas ay ka imaanayeen hoteelo waaweyn ee ganacsatada iyo ama guryo ay leeyihiin mas-uuliyiinta. Wadada ay ku socon jireen. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Cumar, iyo maamulkiisa waan u adkeysan weynay xaaladda ee ku sugneed wadadaniiti. Mas-uuliyad darro ayay ahaan lahayd in sidaas lagu fiirsado. Sidaas awgeed ayaa juhdi dheer lagu geliyey in la maamulo ama qaabeen loo sameeyo lagu xiri karo badda. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Waddadan markii la maraayo waxaa la dhihi jiray yaan kala shakinin. Dadka gawaarida isla saaran waxay dhihi jireen yaan kala shakinin, ilaan urka gaariga soo galo qof walbaba asagaa iska shakin jiray. Marka hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waa lagu guuleystay. Waad arkaysaan bulaacadda meeshay marayso, waddada siday ahaan jirtay, sida raaxada lagu maraayo iyo nadaafadda lagu maraayo ay aadayso meeshii loogu talagalay oo loo hagaajiyey. Mashaariicda gobolka Banaadir wadooyin badan ayaa jiro oo la dhigay interlogyo oo xaafadaha dhex mari jiray oo ciidda ah. Kuwo kaloo hadda diyaarsan oo shaqo ku socota ayaa jiro, kuwo dhammaaday ayaa jiro, kuwo hadda ku jiro qorshihiisa la diyaarinayo ayaa jiro. In waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraa wadooyinka magaalada Muqdisho jidcadayaasha inay interlock noqdaan ee la dhigo. Waxaa jiro degmooyin badan oo horumar laga sameeyey. Waxaa jiro wadooyin laamiyo oo waaweyn oo go'ay oo laga sameeyey dayactiro badan ama dhismo kow ah laga sameeyo aad u burbursanaa. Marka waxaan rajaynaynaa meel walba aan tagnana in warbixin noocaas oo kale aan ka diyaarino. Tan hadda waxaa ugu talagalay goobtan hadda taagannahay inay siday ahaan jirtay siday isku bedeshay inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir aan tusino. Wax walboo hagaagana waxa hagaajiye waa bulshada. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda canshuurta laga qaado meesha ay ku baxayso ee waxa loogu talagalay canshuurtoodana inay arkaan waa waajib. Tan waxay ka mid tahay mashaariicda gobolka Banaadir uu qabtay, canshuurta laga qaaday muwaadanka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Muwaadanka Soomaaliyeed canshuur bixiyaha ah waa inuu helaa adeeg oo ku qanci kara ama uu naftiisa ku qancin kara. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muwaadiniintana inay canshuurta bixiyaan. Dal walbo horumarana waxa lagu hormariyey waa canshuurta muwaadanka uu bixiyo. Muwaadin dalkaaga dhiso, muwaadin dalkaaga horumarso. Wax walboo horumar ahna dalka waxaa u hogaamin karo muwaadanka ku nool ama iskale wadanka.
Halkani waa wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, waana halka lagu qorsheeyo laguna nashqadeeyo dhismaha bilicda caasimadda. Waxaa ka muuqata dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyey wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka muuqda ee wasaaradda kaga jirta wasaaradaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka bilicsan ee lagu sameeyey wasaaradda. Howlwadeenada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa u muuqata kuwo ka go'an oo adeegyada qarankooda, ayaana u arkay inay yihiin kuwo nasiib badan, madaxdoodana ula garab istaagan, shacabkoodana si hufan ugu adeegan dib u dhis lagu sameeyo xarunta wasaaradda. Waxaana sharaxaad kooban warbaahinta ka siiyey agaasimaha guud.
Wasaaradda ayaa waxay ku dhisatay isxilqaan, maadaama ay wasaaraddu hormuud ka tahay barnaamijyada kale dowladda isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka, madxafka qaranka iyo maktabadda qaranka iyo meelo kale oo badan oo ay wasaaraddu aada hormuud ugu tahay bilicda iyo soo celinta ee magaalooyinka, hadday noqon lahayd urbanizationka iyo guriyeynta dalka. Wasaaraddu dayactirkaas xafiisyada iyo qalabka aad aragteen ayada ayaa mataqaanaa fulisay, iyadoo adeegsanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka iyo dowladda federaalka madaxdeeda mahadha ka gaartee. Sidoo kale wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo ayagana guideline-kooda aada muhiim u yahay ayaan ku shaqaynay haddaan nahay dadka technocratka ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waaxyada. Wasaaradda oo ka kooban waaxyo kala duwan, isla markaana leh injineero dhowr iyo labaatan gaaraya, waxaan aada ugu howlannahay waxqabadka iyo tayeynta iyo dib u dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Shaqooyinkeena xooggooda waxay kusii jeedaan gobollada ama maamul goboleedyada Meelahay ka taliyaan. Kama shaqeyno oo keliya caasimadda dalka, waxaan la shaqeynaa wasaaradaha howlaha guud ee shanta maamul goboleed ee dalka ka jira iyo weliba Somaliland oo ayagana xagga technicalka aan ka wada shaqeyno ragga madaxda ka ah. Waxaa jira, muxuu ahaa, oo aan aasaasnay hay-adda jidadka Soomaaliyeed oo la yiraahdo af Ingiriiska Highway Authority la yiraahdo, oo aada soo aragteen xafiisyada kumeel gaarka ah ee aan ugu talagalnay. Waxaan keennay qalab quality control, qalabka dhismaha lagu controlo ayaan keennay oo asna soo aragteen. Qalabkaas waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo tayada qalabka dhismaha ee dalka soo galaya, sida shamiitada, birta iyo wax lamidka ah, in lagu kontaroolo si loo ilaaliyo tayada dhismaha dalka ama dhismayaasha dalka. Maxaa jira, haddii la dhisayo guri ka kooban, dhismo ka kooban 10 dabaq, haddaysan shamiitada iyo concrete-ka lagu dhisayo aysan tayo lahayn, gurigaas ma daahayo, dadkana hadhow dhibaato u keenaya. Waxaana ku baxaya dhaqaalo badan, kadibna dhaqaalahaas khasaare ayuu keenayaa kadib markuu dhaqso u gabooba ama dhaqso u dumo. Taas ayaan tayadeeda u ilaalinaynaa. Waxaan qalabka u keennay waa sidaas. Waxaan aada ugu shaqaynay habeynta shuruucdii ee dalka lagu shaqayn lahaa. Maxaa jira, tayeynta qalabka waxaa u baahan yahay in loo sameeyo shuruuc. Shuruucdaasna waxa waaye sharciyadii dalka ay lahaan jireen ayaan aan diyaarinay, waxaana horgeynay golaha wasiirada, way ansixiyeen saddex sharci oo ka mid a sharciyadaas. Waxaa ka mid a sharciga xamuulka jidadka, waxaa ka mid a sharciga hay-adda lagu dhisay Highway Authority-ga ama hay-adda dhismaha wadooyinka Soomaaliyeed, waxaa ka mid a sharciga magaaleynta iyo qurxinta, muxuu ahaa, dhulka iyo deegaameynta magaalooyinka. Marka sharciyadaas oo dhan na horaan u diyaarinay. Waxaan diyaarinay oo sidoo kale aan diyaarinay oon samaynay tayeynta dadka wasaaradda ka shaqeeya oo tababaro loo furaayo. Tababaradaas waxaan ka furnay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Sida aad ku aragtaan shaxdan dhabarkayga ah, waxaa idinkaga muuqdo mashaariic waaweyn oo ah mashaariicda dalka lagu horumarin lahaa mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer. Tusaale ahaan markaan soo qaado, hal sano ka hor wasaaradda waxaa ka shaqaynayay hal mashruuc oo ah mashruuca tayeynta tababarada wasaaradaha howlaha guud ayuu ahaa, oo lacagtiisa ay ahayd 8 milyan ku dhadhawaad. Laakiin kadib wasaaraddu waxay ka shaqaysay sanadkan inta aan ku jirnay iyo sanadkii hore in mashaariic fara badan, mashruuc la yiraahdo oo jidadka lagu dhisaayo gobollada dalka, sida maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Afartaa maamul goboleed wadooyinkooda ayaa la dhisayaa. Waxaan u haynaa lacag gaaraysa ilaa 80 milyan. Waxaa nagala shaqeynaya African Development Bank.
Maxamuud Axmed Shaasha, Sal Cable TV, Muqdisho.